Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay dabcan ee xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo looga aramiyo dalkeenna. Munaasabadda lagu bixinayo ee dabcan abaalmarinada tartanka kubadda dowlad goboleedyada waxaa ka qaybgelaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadda waxaa la jooga shakhsi aad garanaysaan, waa Naasir Warsame. Hore wuxuu ahaa musharax xildhibaan ee golaha deegaanka, dhowaanna wuxuu noqon doonaa dabcan musharax u taagan mid ka mid a jegooyinka Soomaaliya dalka Maraykanka. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo maalmahanba uu joogay. Naasir, dhow TV Qaranka lagaa daawanaya. Munaasabadan caawa maxay kaaga dhigan tahay? Waxaa lagu dhiirigelinayaa waa dhalinyaro iyo kooxdii kubadda cagta ee Galmudug iyo Hirshabelle.
Aad baan kaga mahad celinayaa fursadda ay siisay. Waa markii ugu horreysay runtii aan madaxtooyada Soomaaliya imaado anigoo magaaladani ku dhasho, ku koray. Farxad gooni bay ii tahay inaan maanta soo imaado, iyadoo weliba isboortiga lagu dhiirigelinayo kooxdii ku guulaysatay iyo kooxdii kaloo finalka la imaaday. Waa wax wanaagsan in isboortiga la dhiirigeliyo, waayo waxyaalo badan oo ka hor istaagaa. Markaan tartamaya, waxyaabaha ugu muhiimsanoo aan runtii aan doonayo inaan ka shaqeeyo waxaa ka mid ah in dhallinyarada fursado loo siiyo, waxyaabaha drugska ka fogeynayo, waxyaabaha ay bulshada isku soo dhaweynaya. Marka farxad gooni bay ii tahay halkaan joogo maanta.
Dadku waxay isweydiinayaan, Naasir Warsame talow ma wuxuu ahaa Hirshabelle, taageer Hirshabelle ah, mise wuxuu ahaa Galmudug, mise waa Banaadir? Naasirow, qalbigaaga xaguu badnaa tartanka?
Runtii aniga taageero aanan shaki ku jirin baa ahay. Galmudug State baan taageerayey.
Aad iyo aad.
Weliba dadka aad u taageerayaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Marka waana ku faraxsanahay dee kooxdii aan taageerayey inay guusha qaaday, inkastoo laftigii la yeelsan karin Hirshabeelle oo cayaar adag ay soo bandhigeen labada kooxood ee ku loolatamayey inay qaadaan koobka. Laakiin ayada laftigeeda Banaadir oon rigooro uga soo badinay, tanoo laftigeeda rigooro ku qaadnay, ma filanin. Waxaan isdhehayn hal mar haddii inii toosta rigooraha ku soo badiseen, markaa dambe rigooro kuma badi doontiin. Dadkii ka walwalsanaa ka mid ah. Markana si wanaageed inaan guulaysan.
Waa gartay. Nasrow, maxay kaaga dhigan tahay adoo jooga madaxtooyadii qaranka, horena ula kulmay madaxdii qaranka la kulmay, in caawa u noqoto goobjoog oo aan lagaaga sheekeynin ciyaartooydii la dhiirigelinayo, madaxweynihii qaranka oo siinayo koobka? Maxay ka dhigan tahay?
Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan. Waxay ku tilmaamaysaa dalkani in laga soo gudbay xilliyo aanan isboortiga wax lamida laga hadlayn, xilliyada aan daruufo kale aan la dhaaldhacaynay oo ammaanka uu ka mid yahay. Waxaad arkaysaa halka loo socdo dalkani inuu horumar badan samaynayo, inaynu ammaanka wax badan runtii waddanka iska bedelay, horumarro badan la gaaray, in maanta isboortiga lagu tartamayo, waxyaabaha noocaas laha lamida in lagu tartamayo. Marka wax wanaagsan waa, waxay muujinaysaa picture wanaagsan ayay ka bixinaysaa dadka qurba joogta Soomaalida meel walbay joogaan in isboortiga maanta la dhiirigelinayo. Arrin wanaagsan runtii, aad baana ugu faraxsan halkan joogo.
Naasir, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalka.